Iyadoo nagu soo fool leedahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta waxa aan booqanay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana xilligan laga dareemayaa mashquul aad u fara badan, waxaana gudaha suuqa ka jira ciriiri aad u fara badan. Waxa ayna indhaheena qabanayeen dadka oo u socda raxan raxan, kuwaas oo doonayo inay ka dukaamaystaan halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka halkan usoo dukaamaysi tagay, kuwaas oo isku diyaarinaya soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga oo ay naga xigto maalmo qura. Waxa ayna nooga sheekeeyeen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda ay fooda noogu soo hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan joognaa halkan moolka Xamarweyne, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan iiddii ay soo soomeen 30 maalin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaanteen waxaan ku faraxsanahay maalinta ciidda nagu soo wajahan toddobaadka soo socdo oo magaalada Muqdisho, dhammaan caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya isku diyaarinayaan in ay aad ugu iidaan. Hadda waxaan dhabarkiina idinkaga muuqdo waa dhammaan dadka isku diyaarinayaan waxyaabihii ugu dambeeyey oo kaleeto, dharkii iyo se ugu dukumaystaan, maadaama carwooyin fara badan halkan ay ku yaalaan.
Maanta waxaa ku suganaa moolka Muqdisho. Maanta waxaa ku suganaa moolka Muqdisho. Waxaan soo doonanaa dhar ciid. Waxaan ka imaaday degmada Boondheere. Waxaan maanta farxad weyn u qabaa inaan dhar ciid anigii walaalahey soo wada doonanay. Teeda kaleeto, ciidan ciidda hore way ka fiican tahay, sababtoo ah ciidda hore corona virus jira. Maanta waxaa farxad weyn noo inuu moolka la wada buuxo, ciidda isku diyaarinoono. Waxaa hambali u diraa dadkii dibad, dal iyo dibad wixii jooga, hambali ugu dirayaa. Hambali, hambali, ciidda ku soo dhawaada, waa maalin farxad leh.
Magacaygu waa Sacdiye. Waxaan joogaa moolka maaragtay Xamarweyne. Waxaan ka imaaday Dayniile si aan u adeegano ciidda oo aan maalinta farxadda ah si fiican aan ugu faraxno. Marka waxaan ku faraxsannahay Ramadaanka aan si wanaagsan noogu soo dhammaaday, noogu gabagabanayo. Waxaana ku faraxsannahay ciiddeena. Hambali, hambali, hambali dadka Soomaaliyeed.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dadka oo muslimiinta waxaa ugu baaliyana maalinta ciida oo maalmo kooban ka dhiman yihiin. Ani waxaan ka imaaday degmada Yaaqshida, xaafadda Carafaad. Waxaan halkan usoo doonay inaan ka ciideysto oo ciida farxadda aad looga dareemayo moolkan. Marka waxaa leeyahay dadka ugu baaqaya inay masaakiinta caawiyaan. Farxadda maanta haysta beri ma helaysid. Dadka masaakiinta waa adoo kale. Saa farxadda ula qaybsan, waxaan ku dadaalaynaa inaan caawino agoonta si ay ayaguna farxadda u helaan.
Dhanka kale, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa ayna nooga warbixiyeen mashquulka ay xilligan ay dareemayaan.
Bismillaah, anoo magacii ku bilaabayo Maxamed Nuur Ibraahim oo ku magaca dheer Carab. Wallaahi niyo kulley horta dadka maalmihii u dambeeyaan ku jirnaa iidda, dadkana si fiican ay u adeeganayaan. Iiddii horena iiddaana farqi weynaa u dhexeeyaba. Iiddii hore corona jiray oo magaalo dhan bandow iyo waxaa laga cabsanaya oo ay jireen. Iiddaanna waa iska macnaa barbalem kale iska imaada, laakiin maasha Allah maalmahan aad u fiicaya magaalada, maasha Allah. Wallahi iiddii hore coronaba jiraba oo wax dhaqaaqaya iyo ama wax qiimaha. Wallaahi iiddan iiddaana rambo, sababtoo ah taasna bandow waa jiray oo qofkii ku imaado waxaa waa orodow kaaga tegaaba. Tanna waa qofka uu ku imaana caadi kaaga adeeganaa. Wallaahi dharkaa kale kuwa Turkiga ka imaadaan, kuwa shirkada keensado, kuwa macnaha dad isheeg dadaa kula imaanayo, hadba qiimo waa.
Wallaahi xaaladda suuqa caadi ma ahan, jawigeeda jawi faraxsan waaye. Ciidihii hore iyo ciidahanba way kala duwan yihiin. Ciidan ciidda oo la yaab leh, ma fahanti? Marka dadka waxaa loo soo deeyey tiradooda ma la xisaabi karo. Niyo barnaamij suuqa yacni alaabo waxyaalo badan oo kusoo kordhiy, alaabo moodalo cusub, waxyaalo cusub, yacni dad cusub taa soo imaadeen. Aniga macnaha waxyaalahana isku iibiyaa, faashiyoonadan, taakooyinka ilmaha yariska ka farxiyaa, ma fahanti?
Wallaahi sanadkii horena wuu fiicnaay, sanadkaanna wuu ka sii fiicnaan badan yahay. Hadda sanadkan baa saa'id usii fiican, kala socodka iyo dadka iyo bulshada iyo socodka haddeertaanay saa'id u badan tahay. Wallaahi farqiga kabaha waa kala nuuc. Kuwan waxaa iibinaa 15-aan iibinaa, kuwa waxaa iibinaa 12-aan iibinaa, kuwa waxaa iibinaa 8-aan iibinaa, kuwa waxaa iibinaa 7 iibinaa. Hadda qiimaha baqaarleyda ee qaali nooga dhigta kabaha qaalbeenna aan ku soo qaadnay, farqiga ugu yar aan bixnaa $7 waay.
Deeq Macni Jinow Jekay, SAAB TV, Muqdisho.